Tarbiyaad ku kobocdo oo khalqiga waa tixgelisaay, diintoo taqaaniyo cilmigaan kugu tuhmayaay, tabta hadalka qaayaha sidaad ugu tiraabayso, socodkiiyo tallaabada xishood tiici ogidaada inay qonjooye fiqirkaaga awgii iska waagi aad garan seetoojkaa intaan la eg aan qura intaan wacay balin dheenashdaayo aan ji kuma odhan zimka idhi haweenkii qaarna waan abbaaray ibdhi iyo sida.
Marka hore baridada baydhka xaqa ah ayaan isla baalmarin bulsho yahay barinay ma barideen ma iska belalaayden. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilkiina ma gidigiin degal kastoo dunida aad ka joogtaan soo dhawaada. Waxaan ku sugannahay magaalada Jigjiga. Halkan waxaa fadhiya nin dhalinyaro ah oo sugaanyahana oo abwaanyahana oo aqoonyahana oo kaftanyahana oo sheekanyahana oo walaalkay ah oo aan daawan jiray oo miidiyahan ka daawan jiray ama meelaha la iska arkay warbaahintaan ka arki jiray, laakiin aanaan is aqoon. Waa walaalka, ismana naqaano. Bal ka sitee sidaan ma ogtahay walaalo u nahay iyo walaalnimadii Soomaalida isra maaha. Hadda walaalaan nahay, laba walaal baana kala dhalay, haddana ismaana aqoon. Isna wuu daawan jiray, anna waa daawan jiray. Halkaan kulannay. Gidigiin soo dhawaada. Waa sugaanyahan, waa abwaan dhalinyaro ah. Waa wareysanana. Waxaa la yidhaha magaciisa Maxamed Khaliif Xaraash. Ila soo dhaweeya abwaan, soo dhowow, aragga abshir.
Asalaamu calaykum Dhowahay, maxaa sheegtay?
waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa fiicanaysaa walaal.
Aad baan isaga Reer ka war?
Ilaahay gelid waa. Reerku fiican yahay.
Alxamdulilah.
Islaamiya carruur ka waran?
Wallaahi fiicana, way wanaagsan yihiin.
Way wanaagsan yihiin.
Adu iska war?
Ilaahay baa noo Waa ku dhawahay.
Jigjiga kusoo dhowow. Magaalada Jigjiga hayada dowladda deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya kusoo dhowow.
Waa ku Waa ku dhawahay caasimadda iyo dadka joogaba waa salaamaya.
Caasimadda.
Waa meel aad u
Gacmo furan iyo weji furan iyo ma garanaysaa shaah furan baan kugu soo dhaweynaya, shaaha ninka iyo
Sax. Iyo shaaha waxaan rabaa shaaha niyo la yidhaaho shaaha naagta. Hunguri baa galayoo waxaan si shaaha naagta mar intaad gabadh weyn intaad yar guursataan shaaha haddaad furato tolo ma yar dembi baan sidhiyo taasaan ku fakaraya. Markaan iska waraysaana taa. Soo dhow Xaraash, maxaa lagugu bixiyey?
Fariid aad Xaraash waxa laigu bixiyey baan kaaga warramay. Awowgay waxaa la yidhahdaa Ibraahim Xaraash, anna waxaa la yidhahdaa Maxamed Khaliif Ibraahim. Marka Ibraahim Xaraashka magaciisii unbaa aniga igu wareego, 300 oo ruux oo reer Xaraashuba ka dhexeeya magacaas. Marka anunbaa qori afkii ku qaatay, xoog buu igu raacay.
Xoog buu kugu raacay.
Dadka inkastana dadka dambe aad u fahmayno oo xaraashka de wax kale u yaqaanaan, laakiin qiimo weyn buu ugu fadhiyay awowgay markii loo bixinayo Xaraash. Nin wuxuu ahaa rag badan la dhashayoo isagu gooni ka ahaa. Rag badan buu la dhashay oo raggii badnaa uu la dhashay, 14 nin buu la dhashay iyo hal gabadha. Marka xaraashkaasi macno weyn oon ay gaalka kaga sheekin karin baa loogu bixiyey. Marka isagoo magaca saa ku qaatay yaa dee aniguna aan magaran kasii dhaxlayoo wuxuu igu raacay un kolley si yaroo fudud oo magaran aaladahan dambe eega ay haweenku ku qortaan maaragtay, asturan sidii hooyadeed iyo asturan dhammaystiran sidii hooyadeed iyo soomaad arag Facebooka lagu qorta, soomaad arag. Aniguna Facebook intaan ku qortay magaca awowgay, nin baan ku yidhi Facebook ii samey waagaan magaalada yimid anoo baadiye laga keenay. Markaasaa Facebooka maxaa kugu qoraa buu igu yidhi. Facebook ma ahayne wixii la odhan jiray MSN baa la odhan jiray waagaa la isticmaali jiray. Maxaan kugu qoraa buu igu yidhi. Arbaan ku adi maxaa kugu qoran? Magac buu ii sheegtay. Magacii baan ku yidhi maxay macnaheedu tahay? Magacii awowgay buu igu yidhi. Annaka awowgay iigu qor baan ku yidhi. Sidii buu igu raacay. Waagii dambe anoo galaaska la igu yeedhan baaban arkay.
Sidii buu kugu tisqaada.
Bartiibuuba igu raacay.
Aad baad umahadsantiin dhammaantiin. Barnaamijka sii gudbiya, sheerta iyo commentiga iyo afkaartiina baan leeyahay. Israaciya gidigiin mar kale saaxiibayaal, aad baad umahadsantihiin. Gabadh halkaa marayso qurux badan oo isku tumatay oo gacanta ismarisay beedhe adigii ujeedka dambaan la hadlaaye, haday kaa soo horbaxdo sugaantaad kula hadli lahayd baa la iska rabaa.
Hadday labaan u kala qaadiyo, haddaan is idhaahdo ma garan gabadhani waa gabdhihii dee kuwii hore yar originaalka ah, originaalka yaan odhanaa, astaqfirullaahi inta aan ka raaligeliyo dadka. Waa gabdhihii hore ma garanaysaa ee dhaqanka yaqaanay ee suugaanta yaqaanay, ma garanaysaa. Haddaan is idhaahdo waxaan ku odhan lahaa sida nuur istaray oo fallaarhkaa hitabinaya, tacajabay bildhaantaadu waa sida tusroobaade, adigaa tumaateeyey qalbiga taagni quruxeey, telefoonka waa laga qortaa gabadhii toolmoone, tobankaaga ii sheeg naftaada wax u taraysaa. Markaan intaa ku idhaahdo ay telefoonka ii sheegto, yaan haddana ka daba hadli lahaa. Haddaan odhan lahaa sida nuur istaray oo fallaarhkaa hitabinaya, tacajabay bildhaantaadu waa sida tus roobaade.
Cod kor ugu qaad, si wacan baan ku dhegeysanaya.
Sida nuur istaray oo fallaarhkaa hitabinaya, tacajabay bildhaantaadu waa sida tus roobaade, sidaadii tallaashaad qalbiga caashiq ugu tuurtay, halkii aad turuqdaan macaan weli istaabtahay, todobda ay tigaadoo baxdiyo togog duraamaayo, tiixsibii ku horiya lamootaallo ubaxeeda, rabbi qurux ku tuuliya indhuhu way ku tabayaan, siduu eebbahay kuu tamilay iyo qoodha kugu taalla, markaan huunatiyo ay xusuustaba shafaalleeyo, Kalgacaylku igu tiixay baan 10 jibaarmaayey. Ii kaalay toolmoo naftaad wax u taraysaa, tarbiyaad ku kobocdoo khalqiga waa tixgelisaay, diintoo taqaaniyo cilmaan kugu tuhmayaay, tabta hadalka qaayaha sidaad ugu tiraabayso, socodkiiyo tallaabada xishood tiici ogidaada, meel dumar lasoo tubay adaa lagu tusmeeyaay, haddii qurux la toydana adaa lagu tilmaamaay, anigana tabtaasoo xubbigu iigu kaa tulay. Ii kaalay toolmoo naftaada waxu taraysaa.
Ii kaalay.
Ol.
Toosmo. Ii ka.
Toolmoo naftaada waxu taraysaa baan ku odhan lahaa, ma garan.
Waa ko.
Dee mayna maqnaateen?
Ya.
Soo mayna timaadeen?
Way timaad, way imaan lahayd.
Miyuu waalan yahay?
Way imaan lahayd. Xaggaan isaga xukunnaa hadday diidana?
Hadday diidana wallahi.
Ya.
Ii birma.
Ya.
Ii birtaan kala hadla.
Ya.
Ii birta daanyeer wax la yidhahdo imika soo baxay oo iga aada loo sheegayo.
Ya.
Daanyeer baad maqasho horta?
Daanyeer haa, waa garanaya, kii cuuci aydi joogay.
Mahikaa maaha.
Ee.
Xagga lagama yaqaano miyaa Kenya daanyeer?
Daanyeer ma
Ah, waa kan dee dad gabdhaha ii birta kala hadla.
Daanyeerku waa Nin daanyeer baa jira?
Ii birtaad ka soo wici gabadha. Maya, iyagaa u bixiyaan u malay.
Ya.
Iyagaa u bixiyaan u malay iyo waxaan maqlan.
Waxaan rabaa inaad gabaygii moogtay isugu jiray af Xabashiga iyo af Soomaaliga ee jacburka ahaa inaad ka ku xijiso, abwaan.
Waa ku xijisiinayaa. Taasina waxa weeye kuwa dad baa fahma, ma og tahay, afkan dambe iyo wixigan un inaad ku shukaansato mooyeen aan fahmi karin afkii hore iyo sidii dadkii hore u wada hadli jireen. Inta badanna xaggaa iyo magaran Dir Dhabi iyo mooyeen xaggan Jigjigadu aada uguma badno. Dir Dhabaa aada la isugu daxa wax dabaleg la yidhahdo.
Ya. Maxaa la dhahaa?
Waxa muuj wax la yidhahday, dhegeyso, dhibiliqaan kaa daaye, waxaa la yidhahda isku dardar, luuqadaha isku dardarkooda. Jabuutina waa
Dee hadda waan bartay afka Xabashiga, wax badan baan ka aqaanaa. Wax fara badan waa barta. Dibirligta horta waa garanaya, dibirligtaad sheegtay.
Waa maxay dibirlig?
Dibirlig, dibirlig waa dee maogtay soowac wey dibirlig. Waa dibirlig, salaam nash, salaam now, jigir yelam, qum qum midhinow, intaasoo dhan waan barta intaa joog. Waa Xabashi, waa kii bayuurka ahaa.
Manhajkii horaan malaynayaa dee Xabashiga anugu.
Dee horta luqaddu waa tii hore bay luqadba ku ururta. Ha ku soco, adaa haystee.
Kowdhi marka dadka uurada zinaafka iyo ababaabalamoodiyey warqi aynadiisa fikirkaaga qudhadka kii weeyaan. Haa, yeene qonjooyey uurada zinaafkiyo ayar iyo burhaanay ababaalamoodiyey fikirkaaga owgii iska waagi aad garan seetoojkaa intaa le aandhi qura intaan wacay balindheeneshdaayo aanjii kumaan odhan zimka idhi haweenkii qaarna waan abbaararay ibdhi iyo sidaan ahay aahiyaaga oo kale ama jiib aroor hore urinaya fiyeel bootaa istaagiyo akabaabay meermeer inay laygu dawgalay waa anjii daraada yeynay qonjooye anjii la'aantaa libigaan ka olola altanyaam habeenkii aldataam wahaagi anjii bijaabaan iska moodka aakhira qooyaalow kuleeyahay yeynay qonjooyey ayno yeynay qonjooyey fikirkaaga awgii iska waagi aad garan sitoojkaa intaa leeg aan dhuqula intaan wacay balindheenesh daayo aanjii kumaan odhan zimka idha haweenka. Waxaa de waa waxaas de waa sugaan quman, luuqadan baa kala bedelane.
Ku soco. Anigu akhriyaan ka fahmay iyo joqay baan ka fahmay iyo akhra.
Inaad iska ciyaareen maysaaba?
Ya.
Shooga inaad iska ciyaareen maysaa, wuxuu luuqada une sugaan quman. Yeene haa ye inay qonjooyey haddaad maqasho waa quruxdaydii weeyaan. Yeene qonjooyey fikirkaaga awgii iska waagi aad garan seetoojkaa intaan la eg aan qura intaan wacay balindheenashdaayo aan ji kuma odhan zimka idhi haweenkii qaarna waan abbaaray ibdhi iyo sidaan ahay aayihiyaaga oo kale ama jiib aroor hore urin ayo fiyeel bootaa istaagiyo akabaabay meermeer inay loogu daagalay waa anjii daraada yeene qonjooye aynoojkaa qurxoon iyo angadkoo cabaaryale allihii fataaraa muruu oogadaada ibiyoo dhammaystir ugu badway ku idishayeene qonjooye anjii la'aanta libigaan ka ololaa altanyaam habeenkii aldataam waaga anji bijaabaan iska moodka aakhira oo qooyaalo kula ilaa aakhira adumaan ku sugayaa weeyaan.
Ilaa aakhira adaan ku sugay. Adaan ku sugaya meesha.
Yes.
Ya. Ah, maasha Allah. Giddigii soo dhawaada saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan aad baad mahadsantihiin. Abu Xanaash.
Abeet abeet.
Maxaa la dhahaa?
Abeet.
Abeed habeed.
Abeet.
Abeed habeed, saaxiibayaal, habeed habeed.
Habeed habeed maaha awowga iyo abeet dhe abeet.
Abeed macnaheedu waa xay? Macnaheedu waa xay?
Anigu waan maqlay waan ma garay abeet, waxaan u malaynaya tahay inuu
Wax khaldan afka gelin. Anigu wax khaldan anigu haddaan ku hadlo oo afka kaga hadlo aan garanayn, ninkaasaa loo raacay, afka wuu yaqaanaa. Haddii hor dhigo anigu waan iska laadan, iga raalli ahaada.
Hee hunno maan u malaynaya tahay.
Ya.
Hee hunno.
Habeed habeed, giddigii soo
Awowga lagu yahay habeed maa wax waa abeet.
Abeed. Maxaa lagu dhahaa afkan maogtay Xabashiga? Maxaa lagu dhahaa aad iyo aad baan ku jeclahay?
በጣም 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 war waxaa ma garanaya ni igu dilin, luqadda ma aqaana.
Ya.
Luqadda ma aqaana, igu dilin.
Xaggee degantiin maxaa lagu dhahaa?
Xagee degan tihiin?
Ha. Hada maxaa waxaan kaa weydiinaya? Raalli ahaada. Waxa maxaa lagu dhahaa? Maxaa lagu dhahaa? Maxaa lagu dhahaa? Tahriib maxaa lagu dhahaa?
Tahriib, tahriiba.
Walla tahriib waa isku mid. Ina Ilahay baan ka magan gal. Maxaa geeri lagu dhahaa?
Ya.
Geeri.
Geerinash inay tahay mar male.
Geerinash.
Ah, geerinash iyo wax saas oo kale.
Maxaa lagu dhahaa soo dhawaada baldhe? Dadka bal haddeer la hadal, waxaa tahay soo dhawaada. Ku dheh.
Waxaa la yidhahdaa soo dhawaada, soo ma?
Anaa kuu dhama taas.
Amay kahay soo dhawaada ma waan soo xasuusanayaa. Hullum hullum እንዴት ናችሁ weyaan.
Ya.
ሁሉም እንዴት ናችሁ?
Hullum.
Ah, እንዴት ናችሁ?
Hullum.
ሁሉም እንዴት ናችሁ? Soo dhawaada weyaan.
Hullum dhenishow, hullum dhenishow. War waa barta. Intaynu mar kale barnaamijka soo xidhnaa.
Barnaamijka.
Ha, gabay wadani ma ku daraysaa?
Ana wadani wadani ah.
Ha, mise dib kadambaan ka dhiganaa?
Waa kada berri ka duub.
Intaynu kulmina mar kale, horta idiin sheegno saan walaalo nahay. Laba walaalaa baana kala dhalay, laba gabdhood oo walaalaa baana kala dhalay oo isku hooyo, isku aabiyo isku hooyo ah baana kala dhalay. Ismaanaan aqoon. Idab Ilaahay aad baan isugu faraxsannahay inaanu maaragtay nahay dad iska masquud oo aad si soomana aragtaan. Weligay ismaana arag. Meelahaas baan iska daaweynay. Hadda maan loo isu aragnay oo halkaan isku aragnay Jijiga. Walaalkay.
Alla gobsanida.
Walaal.
Maxaan wax sunna?
Walaal alla, maxaan wax badan isun Ha, maxaan walaalnahay.
maxaan walaalana? Kaalay. Sideen isku baran weyn inagoo walaala horta?
Ya.
Ma tahriibtay?
May, wataan la yaabanahay. Wataan la yaabanahay. Wax allaale waxa dadka isweydiinaysaan isu baran weynay. Talo idinku sidee idinla tahay saan isu baran weynay? Bal dadka weydiinaynaa, bal sidee bay idinla tahay inaan isbaran weynay annagoo waaweyn, annagoo intaa laalaag dadka gagabooyo madaxa iyo moogtay gar iyo gaf.
Cad anu madax cadi.
Ya.
Anoo madax cad odhan, anoo madax cad iyo
Waa iyo gar iyo gaf. Ah, isagoo nina madax cad iyo nina madax madow iyo ragga waaweyn aan nahay. Ma ogtahay hadda maaha madax caddaantuna hadda weynaan maaha. Taana dadku way arkaan. Marka bal sheega saan isku baran weynay hadda isu baranay. Intaan mar kale kulmayna waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baa ugu mahadsan.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa nin Nairobi mar aan kugu imaado bale.
Ya.
Nairobi.
Imow.